Naxariisto. Uun muddooyinkii u dambeeyay wuxuu la xanuunsanayay cudurka coronavirus. Isbitaal ku yaala magaalada Burco ayuu ku geeriyooday Abwaan Sooraan. Un shacabka Somaliland dhammaantiin waxaan halkan idinkaga soo diraya tacsi, anigoo ku hadlaya magaceyga iyo magaca ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba. Waxaan idin leenahay Ilaahay naxariistii janaalaha ka waraabiyo, un gadaashiisana Ilaahayna ma fidneeyo Abwaan Sooraan.
Mataanaha Production. Mataanaha Pro. Hankan Ahmed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Meel kastoo dunida ka joogtaan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, galab wanaagsan, wax walba idin tabansan. Haddii aad xanuunsantahay, xanuunka laa idinka qaado. Haddii aad caafimaad qabtaan, laa idin ziyaadiyo. Haddii aad muruqsantiin, murugta laa idinka qaado. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmut, idaa jaa ajaluha laa yastaqdiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Un geeridu waa xaq, un naf walibana geeridu way dhadhaminaysaa. Ilaahay u naxariisto Abwaan Sooraan oo kamid ah runtii abwaanada loogu jecel yahay dhulka Soomaalida ay degto. Runtii Abwaan Sooraan wuxuu muddooyinkii ugu dambeeyey la xanuunsanaa cudurka coronavirus. Cisbitaal ku yaala magaalada Burco ayuu ku geeriyooday, sida ay xaqiijiyeen saaxiibada kuwooda igu dhow ee ku sugan Somaliland, khaasatan Burco. Rabbi naxariistii janna Allah ka waraabiyo, qoyskii, eladii, qaraabadii uu ka geeriyoodana samir iimaan Allah ka siiyo. Runtii Abwaan Sooraan waxa uu ka duwanaa abwaanada kale. Waxa uu ahaa abwaan wax waliba ku cabira suugaantiisa, hadday noqon lahayd wacyigelinta, hadday noqon lahayd caafimaadka, hadday noqon lahayd dhiirigelinta, iyo hadday noqon lahaydba wax kororsi ama aqoon hadday noqon lahayd. Ilaahay aa u naxariista ayaan leenahay. Runtii Sooraan wuxuu ku jiraa abwaaninta farakutiriska ah ee Soomaalidu ay ku faanto. Rabbi naxariistii janna Allaha siiyo. Maalin dhexdaas ayaa baraha bulshada lasoo geliyey abwaanka wuu geeriyooday, haddana been been noqotay, laakiin maanta ayay ajasiisu rasmiga ah timid. Ilaahay aa u naxariisto. Waxaan idinka codsanaynaa inaad usoo duceysaan oo Ilaahay khabrigiisa uu u waasiciyo. Runtii qoyska eladii uu ka geeriyoodan samir imaan Allah naga siiyo, insha Allahu tacaala. Un waa la kala horeeyaa, un meeshaan waa la kala horeeyaa mooye, qof qof ka dambeynaya ma jirto. Ilaahay naxariistii janna Allah ka waraabiyo, gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo. Dhammaan ehelada, walaalaha, qaraabada, tolka, meel kastoy dunida ka joogaan waan ugu tacsiinaynaa. Runtii abwaanka aniga riwaayado dhowr baan ku xasuustaa. Riwaayadiisii aadkii aadkaan u jeclaa aniga oo dhanka shukaansiga, "Markii dhaweyd maxaad ilahayd?" oo "Saaxiib lacagta igu shub, haa hadda iiba see tahay, hadda markii dhaweyd maxaa ilahayd?" oo ku dhamaanaya. Waana shukaansiga rasmiga ah ee dhalinyarada xilligan ay ku sheekaystaan. Runtii iyo riwaayado kaleeto dhaxalgal ah oo runtii oo ay soo sameeyeen asiga iyo saaxiibkiis Abwaan Jawaan. Abwaan Jawaan isna waxaan leeyahay saaxiibkaas samri iimaan Allaha ka siiyo, dhammaan ummadda Somaliland meel kasta ay joogaanba iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay dunida ka joogaan, Ilaahay samri iimaan Allaha naga siiyo, gadaashiisa Ilaahay nagama fidneeyo. Un alxamdulilah rabbilcaalamiin. Un maanta waa adduunyo, bilina waa aakhiro. Waxaa loo baahan yahay maanta adduunyadeena inaan ilaashano, oo sidaa ku ilaashan karno waxay tahay waa inaan Alla ka cabsiga badanaa, waa inaan Ilaahay ku xirnaashihiisa dadaalnaa, waa inaan dembiga geesas karina. Un maanta ogaada, un maanta un waa adduunyo, birina waa aakhira. Wallaahi qof weliba maanta kii dad dulmi lahay, kii dad la dagaali lahay, kii wax samey lahay, Ilaahayna waa qafuur raxiim. Ogaada un maanta Ilaahay wax weliba waa la socdaa. Ilaahay ummadiisa asigaa naar iyo janno u samaystay, ma fahamti? Asigaa ciqaabayo. Adiga bini aadan hataa un maanta wax aad ciqaabi kartid ma jirto. Adiga fartan haddii lagaa qabto waa qaylinaysaa, waa calaacalaysaa, maxaa waaye, balaaya daldale. Marka un Alla ka cabsiga aan badino, dulmigana aan iska dhaafno. Dulmi maanta wuxuu dulmi wuxuu galay iyo wuxuu gudo waad aragteen. Un qofkii dulmi sameeya asna way u taalaa. Maanta walaalkaa waxaa ku samayso, adigana way ku taalaa, ha dhawaato ama ha dheeraato, kii dhadhamiy un baa tahay. Un dulmiga haliska daayo, aan iscafino, niyadda aan isku furno, qalbiga aan isku furno. Maanta anaga haddii aan iscafino, nothing, wax waliba inoo toosayaan. Abweenkani Allah u naxariisto. Un muddooyinkii u dambeeyay wuxuu la xanuunsanayay cudurka coronavirus. Isbitaal ku yaala magaalada Burco ayuu ku geeriyooday Abwaan Sooraan. Un shacabka Somaliland dhammaantiin waxaan halkan idinkaga soo diraya tacsi, anigoo ku hadlaya magaceyga iyo magaca ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba. Waxaan idin leenahay Ilaahay naxariistii janaalaha ka waraabiyo, un gadaashiisana Ilaahayna ma fidneeyo. Abwaan Sooraan runtii nin afgaaban oo ahaa, nin dagaal badan mayn. Weligay ma arkin asigoo dad baraha bulshada isku dhegan yihiin sida abwaaniinta qaar oo kaleeto oo dadka ku dhedhegan isdadagaalaya. Weligay.
Isagoo dadka qoslinaya mooye, asigoo dad ishaystaan ama baraha bulshada isku soo fariisanayaan maan arkay. Insha Allahu tacaala, Ilahay waxaan kaga baryaa jannada firdows Ilaahay inuu ka waraabiyo un qoyskiisa iyo qaraabadiisa, xigtadiisa dhowna waxaan leeyahay samar iyo imaan Ilaahay hanaga sii. Un dhammaan maanta anagu naga wada geeriyooday Abwaan Sooraan. Un maanta shaksi iyo labo iyo qoys iyo qoysyaal ma ahaane, wuxuu ka geeriyooday qoomiyad dhan ayuu ka geeriyooday. Ilaahay samar iyo imaan Allah hanaga siiyo, gadaashiisa Ilaahayna ma fidneeyo. Un waxaan isku dardaarmaynaa un dunuubta iyo dambiyada iyo dhibaatada in aan ka hortagno, inaan iska dayno, in Ilaahay aan barino, in Ilaahay inuu na soo hanuuniyo. Horta hanuunka Alla baa baxsha. Maanta Ilaahay wuxuusan kugu talagalin, wallaahi nothing ma naqanaysa, laakiin Ilaahay maanta wuxuu kugu talagalo un sida baad noqonaysaa. Midna ogaada, weligiin Allihiina ku dadaala, un ogaada aakhira inay jirto. Maanta adduunya waa anoo idin hor fadhiya, waa idinla hadlooya, laakiin maalin waxaa dhacayso aniga aan idin soo fadhiisanaynin oo aan idin hadlaynin, kii i necbaa iyo kii i jeclaaba uusan i arkeynin. Inta la nool yahay cafis la isweydiisto, inta la nool yahay cafis la isweydiisto. Wax waliba maanta fiir, bini aadan anahay, khalad waliba waa naga dhacaa, dhibaato waliba waan galaynaa, wax waliba waan sameynaynaa. Haddana saasay tahayna waxaa wanaagsan cafis inaan dalbano. Ana mar waliba waa idin cafiyey, ana mar waliba cafisan idinka dalbana. Qof waliba aan wax iga qabo oo wax iga tabanayo, waxaan leeyahay in dhalinyaronima iska jirto, halis cafiyo. Muhiimaddu waa intaas. Maanta haddii intaa laga helo, maanta ani shaksiyan ma u maleynayo Ismaaciil maanta inay jirto qof aniga aan dhibaateeyey ama qof aniga dhib aan u geystay ama qof aniga maanta wax ii qabo aan Ismaaciil ahaana oo aan aqaano oo hebel hebel aan dhihi karo ama heblaayo heblaayo aan dhihi karo ma jirto. Waayo anaa iska warqabo. Mar waliba waxaan jeclaa qofka inaan iska cafiyo, xitaa hadduu qalad iga galo waxaan jeclaa inaan cafiska ka doorbido si beri aan ugu guuleysto. Maanta ogaa, qof waliba qofkuu ka cafis badan yahay wuu ka nolol wanaagsan yahay. Ilaahay aan usoo laabano, dambiyadii fawaaxishkaan ku jirno aan kasoo baxno. Adduunya aakhira way kala badan tahay. Maanta waa nooshahay, laakiin beri ma noolid. Maanta markaa nooshahay waxaa wanaagsan in wax waliba xaggaaga ah adigu inaad ogaato. Maanta qofka asi baa is og, qofkii dambi galay iyo qofka dambi galay maanta asaa iska warqabo. Ani maanta nothing ma umaleynayo. Adii hadda daawanayo, haddii aad wax yar oo tahay hadalkii aad dhibsatay xitaa, waxaan rajeynaya inaad i cafin doonto, cafisaan kaa weydiisana. Marka dhammaantiina baan idin jeclaa runtii. Aan iswalaashano, aan isweeshano. Maanta waa adduunyo, beri waa aakhiro. Abwaan Sooraan maalmo kahor waan ugu qoslinayo riwaayadiisii ugu dambeysay waxay ahayd asigii jabaan haddaan qaldaneen oo inta maqaayad la saara leeyahay wax baro, waxna ma baranayo, maqaayad iyo tagaa waxba ku cunaa. Wayna jirtaa dad badan oo saas ah ayaa jooga magaalada oo jiraan. Waxay ka hadlayaan waa waxyaabo dhaba oo jira. Insha Allahu tacaala un Ilaahay ha u naxariisto, aan u duceyno, aan isku duceyno, niyadda aan isku furno, aan iswalaashano, aan iswehelshano. Maanta anaga haddii aan iswalaashano oo aan isweheshano, alxamdulilah rabbil caalamiin, waa toosinaa. Dhammaantiin aad baan idin jeclahay daawadayaal. Abwaan Sooraan Ilaahay naxariistii janna Allah ka waraabiyo, anaga gadaashiis Ilaahay nama fidneeyo. Dhalinyaro, adinkana Ilaaha laga cabsado, Ilaahay ha loo soo laabto. 20 jir intuu god ka boodo ayuu tala ka boodaa. Aan isjeclaano, aan iswalaashano, aan isweheshano. Kullu nafsin daa'iqatul mawt. Abwaankeena Allah u naxariisto, naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Un duco un bis uu naga mudan yahay, wax kale oo maanta abwaanka oo nooga baahan yahay ma jirto. Aan u duceyno insha Allahu tacaala, niyadan aan isku furno. Dhammaantiin aad baan idin jeclahay. Muuqaalkan intaan muuqaalkiis kaleetan iskugu iman doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.